Horyaalkan hadda dhammaaday oo soo bilowday hal sano camal soconayo, 8 bilood, 9 bilood, 7 bilood, saxda ma hayo, soo ku dhammaaday wax fiican ma ahayn, laakiin soo kusoo bilowday wax fiican ay ahayd. Aragtideyda guud, adduunka waxaa dhacay waxyaalo badanaa dhacay, evolutionaa dhacay, isbedelaa dhaco. Final markay cayaar noqoto, final markay noqoto waa wax oo la sugaayo oo 20kii sano, 30kii sano, 40kii sano, 50kii sano waddanka dhacdo. Waxaan aad ula yaabanahay experience intaan u leeyahay oo xagga isboortiga iyo cayaar final ah in forfeit lagu dhiibo ma dhici karto, sababtoo ah naadiga forfeit looga dhiibay iyo naadiga qaatay laba naadi waaye, labadaba Soomaali waaye. Dembi ma laga gelin kuwaas. Waxaa dembi laga galay 70,000-ka kun oo taageerayaasha ee 100,000-ka kun oo taageerayaasha oo isbartiibada imaanayso, taasaa laga galay. Markay consideration ay leeyihiin, waxay istaahilaan in la ogeysiiyo cayaartan way sugaayeen bisha labadeeda, bisha shanteeda, tobankeeda, xilliga la rabaa la dheelo, laakiin ayaga in la qiimeeyo waa la qiimeey waaye. Go'aana la iska gaaray. Ma dhihi kara aniga go'aanka hal ninaa gaaray ama laba ninaa gaartay, laakiin xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta wuxuu leeyahay afar jaranjaro oo guddiye ah. Ma aaminsani afartooda jaranjaro go'aanka inay isla gaareen. Waxaan aaminsanahay shaksiyaa gaaray ma dhahay, laba qofoodaa gaartay ma dhahay, laakiin dan guud dad leh aa gaaray. Koox oo soo alimenteynaysay 8 bilood, 9 bilood, qarash la gelinayey, xoog la gelinayey, dhidid la gelinayey, oo la daba socdo oo la daba ordayo labada kooxood, in la dhaho 18-ka cayaar ay dheeleen, 18-ka cayaar ay dheeleen, labada koox isku dhibcay noqdeen, final ay dheeleen, waa cayaar zaa'ida, waa 19 ay noqoneen. Waa koox, labada koox, labada naadi guddoomiyaashooda ha noqdo, guddiga farsamadooda ha noqdo iyo xiriirka inuu shiro waayo. Cayaartan waxay noqonaysaa cayaar zaa'id ah, 19 ay noqotay. Zaa'id markay noqonayso waa in lagala tashtaa oo la warsadaa: war see wax u maamulaynaa, see wax u qabanaa, see wax u samaynaa? Laakiin haddaan lees qaymayn, wax soconaya afar adduunya ma jirto. Isboortiga waxaan ka aragnaa inuu hal jeer hal dhinac ma dhihi karo, laakiin inaan ay qadirin ayna jirin, jaranjaro la isaga dambeeya ay jireen. Waxaa lasii yaabana waxay tahay, waagaan annaga maamulka ku jirnay waxaan ogeyn oo aan samaynaynay, waxaa jirtay saddex jaranjaro. Waxaa jiro xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waa gooni, guddiga olimbikada Soomaaliyeed waa gooni, wasaaraddana waa gooni. Haddii ay dhacdo in xiriirka oo wax sameeyo uu sameeyo, xiriirka waa inuu u gudbiyaa guddiga olimbikada. Olimbikada hadday dhammays weyso, waa inay wasaaradda u gudbisaa. Ma dhicin. Guddiga olimbikada wax ka soo hadla afar adduunya ma jiro. Waxaan aaminsanahay nin Trump la dhahaya guddoomiye u ah. Waxaan aaminsanahay inuu cayaar oo ahaa jiray nin sports oo muddo ku dhex jiray, hadday u yaraato 40, 50 sano. Waxaan u malaynayaa reaction inuu ka samaynayo. Waxaa ku soo hortay wasaaradda. Xiriirka inay wasaaradda jirtay in kalemaba kala ogo, sababtoo eh hadduu qadirinayo waxyaalaha qaarkood waa diidi lahay, waa hor istaagi lahay. Isboortiga Soomaaliya kor uma socdo, hoos u socdaa, runta markaan iga warramo. Laakiin midaan igu daraa oo aad ugu farxaysin, next 5 years ama 3 years, 3-da sano soo socoto, waxaan ku hadlaya waa telefishin ummadda dhan ay dhegaysanayso, intaas milyana. Midaan sheegaya waxay tahay 3 sano, 2 sano, 4 sano, 5 sano hadday u yaraato, waa markay u yar tahay, 10 nin oo professional ah oo Soomaali ah oo liigaga adduunka ugu waaweyn oo ka dheelaysa soo baxayso. Yaa isku dayaya inuu kuwaas joojiyo? Marka waay xiriirka inta maa joojinayo kuwa inta uu diiday uma diidi karo. Xiriirka ma diidi karo, mana hor istaagi karo horumarinta isboortiga. Xiriirka waxa wala guddi uu leeyahay, waa la maamulaa, waxay leeyihiin doorasho, doorashada lala galaa, waa laga soo qaada. Xandaabay sameeyeen oo xiran ay dhahayaan. Example, ani Soomaaliyan ahay, waxaan rabaa xiriirka inaan ka mid noqdo, aan wax noqdo. Ma noqon karo, ma lay ogolo. Sababta waxaa leeyahay guddoomiye naadi ma tihid, waxa ma tihid, maxaa la dhahaa, guddiga kuma jirto, guddiga fulinta ma ku jirto. Maxaa keenay? Ani tartanaan rabaa inaan galo, Soomaaliya aan xaqa aan leeyahay, aqoonteedana waa leeyahay, qof ii diidi kara male. Laakiin xiriirka wuu xirtay, meel walbuu bannaanka ka dhigay.